Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan Alla waa idiin rajeynayaa asxaabteyda qaaliga meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhadhawaada, welcome welcome. Asxaabteeni hore waa idin salaamay, asxaabta cusub waa idin salaamay, adinkana soo dhawaada. Welcome welcome. Kheyr badan aa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, raalli ahaada. Bishan Sebtembar waa bishii ragga. Haddana barnaamijyadii waa ka yara gaabiyey, sidii hore uma daadaheeyo, marka raalli ahaada. Inta badan barnaamijka caafimaadkaan rabaa inaan kasoo hadlo, haddana quseeya ragga. Ka raalli ahaada, kheyr badan kheyr badan, raalli ahaada. Markasta waa idin raali gelinayaa, raalli ahaada, kheyr badan Allah idin siiyo. Duqmaamo waana waa iska yara busy, marka insha Allah ii sabra. Asxaabta nagu cusub ee soo dhawaada, ku cusub channelka ii soo dhadhawaada, welcome welcome. Kheyr badan kheyr badan iyo farxad badan aan idiin rajeynayaa. Soo fariista, welcome welcome. Commentka soo gala haddii aad awoodaan. Yes, of course, Af Soomaali leh waaye. Kheyr Allah idin siiyo. Haddaadan af Soomaaliga la qori karinna micno ma laha. I hope Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaa barnaamij wax idiin tara aan soo daayo. Marka kheyr badan yah, qof walba wuxuu qaba Ilaahay baa og. Marka raalli ahaadaya, 1001 jeer raalli ahaada. Asxaabta nagu cusub oo soo dhawaada, asxaabteena hore soo dhawaada. Barnaamijyada ayaantan socda raggay quseeyaan, annaga dhageystayaal sharaf la iska nahay dumarka. Kheyr Allah idin siiyo. Marmarka qaarkood wixii ayaga quseeya annagana wayna quseeyaan. Marka insha Allah sabar noo lahaadayahe. Laakiin bishan wixii ka dambeeya barnaamijyadiina insha Allah bilaaban doono. Sidoo kale ragga waxaan ka raaligelinayaa in aan hal bille u qorsheyno sanadka dhan. I don't know why, maybe cadada channelka annagaa ku badan, maybe saas waaye, iyo annagaa inta badan cabashada wadno iyo dalbashada iyo ya. Kheyr Allah idin sii, waa mahadsantihiin saa noogu sabraysiin oo su-aalaha aadan u badinina ama cabashada. Raalli ahaada, kheyr Allah idin siiyo. Hadday noqoto inaan barnaamijyada ragga soo celino, waa soo sheegi doonaa. Haddii kalene barnaamijyadeenayba ku dhex dabaqan yihiin ama ay ku dhex jiraan, laakiin ma kala socno yahe. Kheyr Allah idin siiyo. Walaalaha nambarka channelka soo dalbanaya mar walba waxaa idinka codsanayaa, saanaan dareemaa haddaan wax kuugu qorane magacaa magacaaga ahayn waaye, haddaan iska kaa ignore gareeyane automatically systemka ku blockgaya muddo markii kasoo wareegto. Soo fadlan magacaaga soo sheeg, si markaaseeta magacaaga markaan ogaado aan kuu register gareeyo, kabacdina ani adiga aan su-aalaha isku soo gudbi hayno. Marka raalli ahaada, soo dhadhawaada. Nambarka channelka waa kaa hortiina yaalo, magacaaga soo sheeg, idan Alla iyo su-aasha ay weydiinaysid jawaabteedana I hope inaan kuu soo gudbiyo. Barnaamijka maanta inteen ka bilaabaa? Barnaamijka maanta ragga iskale, ayaamahana ragga iskale. Bishaan ku jirno waa September 2018. Idan Allana ragga barnaamijyadooda way noo soco doonaan. Kheyr badan Allah idin siiyo. Hada sheeka sheeka maaha, waa serious, waa serious, serious, serious. Afaaraha ragga aniga Maamawaana ahaan saan uga hadlo, kolley walaalo uga hadlana Ilaahaan ka rajeyneynaa. Kheyr badan Allah idin siiyo. Ragga kolley waa waxaan kala kulanay, haddaan xaaskoodii kala kulanay iyo haddii ayaga soo gudbiyeen iyo hadday dusha ka muuqato iyo haddii aan ka aragnay bulshada aan dhexda uga jirno. Waayo ragga nolosheena kama maqno, wayna dhaleen, waynala dhasheen, waan dhalnay, waa u dhaxnay, waa inoo family iyo qaraabo. Marka waa dareemi karnaa baahidooda, waana dareemi karnaa hadduu Ilaah yiraahdo waxay u baahan yihiin oo aan haddana xal loo haynin. Inta badan ragga waa laga cawdaa, waxaa la yidhahdaa dhibaatadaasay sameeyeen, saanay u dhaqmeen, saanay sameeyeen, kanay sameeyeen. I mean, dood badan iyo eed badanaa ragga laga bixiyaa ama laga fidiyaa. Laakiin ragga ma wada xumo, raggana ma xumo, xal adduunyaa xumeeyey. Runtii waxaa la sheegaa Ama lagu tilmaama ragga say wax u rabaan inayna u helin ama aynaba u raadsan karinbo, laakiin Allaha u deysta xoogoodee inay wax qabsan karaan, inay wax xalli karaan. Laakiin ragga waa itus itus and then anaa qabsanaa waaye, ma fahanteen? Marka raggii xal ma wada hayaan, noloshii xal uma wada hayaan, waana ku dhiban yihiin, qaarkood aad ay ugu dhiban yihiin. Marka raalli ahaada, ragga Soomaaliyeed qaas ahaan aaday u dhiban yihiin. Waxaa dhici karto nin ragga inuu wax u baahan yahay, su u sheegana auna aqoonin, uu maalin kasta matalayo inuu okay yahay, laakiin run ahaantii okay ma aha. Okay, waqti qaaliyaa socdo. They say time is money. Time waa lacag. Timaa tig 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 dhahaya, ilaa aakhira loo socdaa. Ninkiina wax uu ka faa'iidayo noloshii maanta ma jirto. Bulshada Soomaaliyeed marka wax faa'iido leh adduun iyo aakhiro ma share gareeyaana. Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Laysma garab qabtee, maxaa qaldan? I mean, timekaaga waa muhiim, waqtigaaga waa muhiim. Faa'iidaysatayaa, cibaadaysatayaa, waxbaratayaa, shaqaysatayaa, guursatayaa, respect iyo nolol iyo sharaf lagu siiyayaa. Waayo dad badan oo Soomaaliyeed ama sabab dad badan oo Soomaaliyeed ay nolosha u fadhiyaan zero. Okay, wax beneficial ma leh. Maqaayadda Soomaaliyeedaa tagtay 12-ka maanta oo dhan, haddaadan shaax gadanaynin, sambuus gadanaynin, malawax gadanaynin, you just sit there, halkaasaa iska soo fadhisaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa fiican hadday jaanis hayaan inay tagaan maqaayadaha, meelaha ragga fadhiistaan, saacadaha badan layska fadhiyo, in loogu baaqo traininada, shaqooyinka, waxyaabaha voluntaryga, waxyaabaha maaragtay shahaadooyinka lagu helo oo traininada oo maaragtay hadhowta qofka uu ku shaqaysan karo. Ma aha in maqaayadda lasoo fadhiyo all the time, ma aha in laiska soo fadhiyo saacado fara badan oon gurigiiba la aadeynin, meel kaloo la aadana ayna jirin. Yes, way fiican tahay entertainmentiga iyo sheekada iyo iswareysiga iyo way fiican tahay, laakiin dad badanaa maqaayadda carag ka qaado, qababaxyo qajajaca geeyo, marmar dagaalaha xataa ka dhaco maqaayadaha Soomaaliyeed. I mean, risk waaye, risk aada u fara badan waaye. Yarka shaqaysanaya maqaayadda furteena uma fiicno, dadka fadhiyo oo dhiigooda wareegayna maanta oo dhan kuraasta ku fadhiyo uma fiicno. Hadda u fiirso maqaayadaha sida McDonaldka oo kale iyo meelaha yararka cuntooyinka laga cuno, dib habeenaa lagu sameeyaa, kuraas naacimaa la dhigaa, iPad iyo waxbaa lagu soo dejiyaa, ama wax maaragta wax laga faa'iidaa lagu soo dejiyaa. I mean, waa wax aada u wanaagsan oo bulshada u fiican. Laakiin maqaayadda Soomaaliyeed maxaa laga helay? Xataa cuntada upgrade laguma sameeyo, cuntada lama bedelo, waa same old same old, bariisii baastaa kugu sugaaya iyo sabaayad saa kala sameeyey. That's not good. So dadka Soomaaliyeed waa inay fikiraan, waa inay isku fiirsadaan: maxaa heli karnaa? Maxaa isku soo kordhi karnaa? Maxay farxadeenu tahay? Muxuu jaaniskaygu yahay? Maxaanse qabsan karaa? Idan Alleh, maxaan kordhisan karaa sanad walbe? Dhaqaalahaaga inuu zero fadhiyo maaha, caafimaadkaaga inuu sii hooseeya ma aha, caradu inay kugu badato maaha. I mean, dadka qaarkood waa so upset ama waa si aaday u xanaaqsan yihiin, qoyskooda ayagaaba burburinaaba. "I can't take it anymore." Nin raga ka waran oo qiranayo inuuna mas'uuliyad qaadi karin? So sad waa wax lala yaabo. Waa nin raga ee xanuunsan ee haddana aanan farta saari karin meesha xanuunaysa. Ka waran si uu uga baxo problemkaas? Ma dhihi kara halkaasay xanuunayso. Yes, wuu ogyahay inuu buko, laakiin ma dhihi karo halkaasay xanuunayso. I mean, ubaxa haddaan la waraabinin, what's gonna happen? Maxaa dhacaya haddaan ubax la waraabin? Maxaa dhacaya? Dee wuu candharaa, sooma? Waa u dhamaatay, marka dambena wuu qalalaa. So qof noolaa tahay, cunto un kuma waraabido, biyo un kuma waraabiyaan, fikrado qaaliyaa ku waraabiyo. Si xun in lagula hadla maaha, adna inaa caburtid maaha. Waa inaa hadli kartaa, waa inaa waxa kuu daran tartiib u sheega kartaa, waa inaa fahantaa maxay tahay ciladeydu. Ninka ragga maskaxdiisa si zaa-iday u shaqaysaa, hamigiisa waa wax waalan. Hadduunan hamigiisa xal u helin, maskixiyan wuxuu noqonayaa qof khatar u galaya, disappointed uu noqonaa, wuu niyad jabi karaa. Taas waay ragga adduunka ugu maleeyaan olol, ragga maaragtay adduunka ciil kala tagaan. Waa nin facaa wuxuu qabsan karo adna ma qabsan kartid.
Of course waa qabsan kartaa, ee jaaniskiyaa weyse. Taas waaye adduunyada ka tagtay. Ilaahay ha kuu naxariistee. Meeshaad aadayna meel laga soo noqonayo maaha. So waqtigaada qaaligaa ka faa'iideyso, ku qanac danta waxay ku baday iyo meeshaad ku nooshahay. U sabar baahida maanta iyo nolosha khatarta oo dareemaysid. U sabar dadka aad ka dhalatay. Of course annaga Soomaaliyaa nahay, iska baahannahay, dhulkeenana dhibaato badanaa u geysanay. Waa laga baxaa baahida. So remember, ubaxaa tahay, qaaliyaa tahay, muhiimaa tahay, nin ragaa tahay. Ha iska ordin, hana is hana is ha is dhiganin, ha is dhiganin. Mararka qaarkood raggu way is dhigtaan, ayagoo wax heli karo ayay isbaabi'iyaan, isdhigtaan. Marka dhibaatooyin badanaa jiro ay raggu ka hadli karin, laakiin ay jecel yihiin inay ku guuleystaan, inay ka guuleystaan. Marka insha Allahu kheyr, raggaba waa muhiim, dabeecadooda waa muhiim, inay wax ka bartaan waa muhiim, inay farxaan waa muhiim. Idan Alle Allahaydi ku guuleeyo. Heerka waa la gaaraa, wax lacag un ku filan means waa la heli karaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo waa la heli karaa, waadna heli kartaa, heerkaasna waa gaaraysaa. Laakiin wadada aa ku socotid fadlan fiiri, agekaaga fiiri, maxaa haysataa, xaalkaaga waasee, dhibaatada hadday ku haysato dhibaato goormay kugu bilaabatay. Haddaad farxad haysatid ee noloshaadu wacantay wanaagsan tahayna, see alxamdulilah. Laakiin yarka dhibaatada ku jiro ama ninka ragga ah, agekaa rabtid bajir, dhibaatada tabanayo, haysdhihin jeelaan loo jeedinaan ku jiraa. Ku fikir inaad ka bixi kartid insha Allahu kheyr. Adduunka maanta casriyaa la gaaray, laakiin xaggee ka qabsan kartaa? Make sure inay xoolahaagu yihiin xalaal oo tahay xalaal quute, ama ku fikirtid inaad xalaal quudato. Otherwise waxaa qabanaysid oo dhan waa halbacad lagu lisay. In fact dhibaatayba ku tahaybo aakhiri adduunyo raad wacan maadan sameynin, tabaraad ku faantaana meesha kuma hayside, khayaanaad ku nooshahay, noloshaada dhanna waa fake, waa nolol bug ah. Marka insha Allah noqo xalaal quute, dhibka waa laga baxayaa insha Allah, Ilaahay bari. Marka raggu ma fiiriyaan xaalkooda, uma soo laba noqdaan baahidooda, mana ka sheekaystaan. I mean, hadday ragga sheekaysan lahaayeen, ee maqaayadaha ku sheekaysan lahaayeen, ee rugta isku arkaan ku sheekaysan lahaayeen, ee wax information ee anfacayo isku sheegi lahaayeen, rag badan heeray gaari lahaayeen. Laakiin waxa waaye aniga igama roono. Haddii meel la furto aniga igama roono, haddii information la helo aniga igama roono. Waa nin walboo naftaa guudka korona Soomaaliyaankana, which is not fair, wax fiican maaha. So ragga ha loo tilmaamo, hana lagu caawiyo dhibaatada uu haysto ama dhibaatada haysato. Kasoo qaad naftaada. Aniga maanta haddaan shaqo haysto, waa inaan u baaqa dumarka, dumarkaan shaqo haysanin, waa inaan dhaho waryaada shaqaysta, saani saana wax ku heli kartaan, ilmo ma hayn kartaa, wax ma qaban kartaa, kan ma qaban kartaa. Waa inaan gabdhaha dhiirigeliyo. Laakiin ragga haddaanan la dhiirigelinin oo kii wax haystaba uu yiraahdo aniga ganacsigayga hala hoos yimaado, which is not fair, wax fiican maaha. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Ragga wax haysto, ragga kale aan wax haysan kasoo qaad naftaada. Nin ragana baahi kuma roono iyo lacag la'aan iyo nolol la'aan. Marka insha Allahu kheyr, annaga dumaraan nahay, of course banaankaa ka taaganahay, ninna dhaqdo oo na biisho oo si fiican noola macaamilo besaan rabnaa. Nin xun ma rabno, mid af xun ma rabno, mid xasada ma rabno, mid aan waxba haysan ma rabno, mid dabeecadda beri hore ka xumaatay ma rabno. So ka raali ahaada haddii aan xulanayna kiina ugu roon, kiina ay ka jajaban tahayna maqaayadda lagu riixay iyo meeloo shaaxii sambuus un maanta oo dhan ka cuno, which is not good. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Cabiidsiga aan loo jeedin waaye nolosha marka aanan laguu sheegin information ama meeshaad heer ka gaari lahayd, waa cabiidsiga aynan dadka kula ogeyn oo adiguna ay nolosha ku cabiidsanayso ood zeroga aada ka dhex bixi karin ama level one. So fadlan write down meeshay problemkaagu yaalo, naftaada u kaalmee. Qurbaha haddaa ku nooshahay kaba sii fiican, waxaa raadsan kartaa collegeyo meelaan lagu dhahayn adigoo 40 jir maa hadda college raadine. No, cidna kuma dhehayso. So isku soo jeeso fadlan, naftaada wax u qabo, caafimaadkaada ka fikir, dhakhtarkaaga la soco, xaasadaa leedahay la sheekayso, haddaadan lahayn ku talagal mustaqbalka inaad nolol samaysato. Gabar wacan oo wanaagsan Allah kuu sahlo, kheyr badan Allah idin siiyo.
Ha ka xishoonin nolosha. Anytime aad dib ugu soo noqon kartaa. Haisdhihin oda weynaan ayaa wax igu falaa, 50-kii aan dhaafay ama 50-kii aan bagaaray. Don't say that. Xilli kastaa nolol samaysan kartaa. Allah kuu sahlo. Wadankii haddaa joogtidna Allah kuu kaalmeeyo. Kuwa dhibka idinku haayo oo dhabaha idiin taagan Allah idinka dulqaado. Wadankii waa wadan qurux badan, waa meel naseexa, meel qurux badan, meel dadkaagii oo dhan joogaan. So Ilaahay nabad ha nooga yeelo. Adkayso, fadlan adkayso. Waanooyinka iyo talooyinka aan channelkan ka bixinayo waa barashadii baahida bulshada Soomaaliyeed. Kheyr Allah idin siiyo. Adiga maanta haddaynan ku haysan dhibaatadan, walaalkaa ay haysataa, walaasha ay haysataa. Weligaa ducee Ilaahay inuu ayagana dhibaatada ka bixiyo, adigu ducee. Kheyr badan Allah ku siiyo. Waxaad haysata Allah kuu barakeeyo. Ilaahayna ugu mahad celi waxaad haysato. Dad iyo dunyaba Ilaaha ku siiye. Ibnu Aadan waxba kuuma hayo, waxbana kuma siin karo, waxbana kaama qaadi karo. Kheyr badan Allah idin siiyo. Channelku waa channel Waano, gabadha idin hadleysa waa Maamo Waano ama Duq Maamo Waano. Kheyr Allah idin siiyo. Soo dhadhawaada, welcome, welcome. Ragga Soomaaliyeed, bishan waa bishiini, insha Allahu kheyr isku rooroonaada. Haddaadan waxba ka qaban karin xaalka Soomaaliyeedna, weligaa ducee. Meesha daloosha waad ogtahay. Weligaa ducee, weligaa ducee, weligaa dadaal, insha Allahu kheyr. Idan Alle waa isla joognaa. Waxa aan raadinayno waa farxad rag iyo dumarba. Brograamada soo socdo raggaa iska leh, insha Allahu kheyr. Waxaana baranaynaa farxadooda, baahidooda, xanuunkooda, dhinac walba ay ka taabataba ragga. Marka insha Allahu kheyr, buug iyo qalin agtaada ha yaalaan, wixii kaa anfaco ka qoro. Hayehe, kheyr badan, kheyr badan iyo farxad badan oon lasoo koobi karin maanta iyo maalin walba, insha Allahu kheyr. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdayaa. Kheyr badan aan idiin rajeynayaa. Ragga Soomaaliyeed oo dadaala oo isku dadaala maanta iyo maalin walbaba isgarab qabta hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayehe, kheyr badan aan idiin rajeynaa iyo farxad aan lasoo koobi karin. Waa barnaamijkii ragga iyo barashadooda farxadda, insha Allah. Kheyr badan ayaa farxadaan idin ogahay iyo caafimaadaan idinku ogahay. That's the word I was looking for. Farxadaan idinku ogahay, insha Allahu kheyr. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.